Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo damacsan qorshe ay maamul cusub oo kumeel gaar ah ku dhisayso Jubbaland, islamarkaana ay maamulkaasi ku dhisto gobolka Gedo, ayna la macaamisho dhanka Jubbaland. Waa ay cambaareeyeen qorshaha dowladda federaalka ay damacsan tahay. Sidoo kalena waxa ay Jubbaland wadaa qorshe xoogan oo lagaga hortegayo ficilka ay dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay qorsheynayso. Intaynu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreyseedna soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like saarto si dad badan uu gaaro. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi wada qorshe xoogan oo lagu dhisayo maamul kumeel gaar ah oo dowladda federaalka ay markaasi aqoonsato lana macaamisho, islamarkaana hogaamiyaha maamulkaasi loo magacaabo uu ka qayb galo shirka madasha oo mar kale magaalada Muqdisho lagu qabto, halkaana dowladda federaalka ay ka ambaqaado qorshaheeda doorasho qof iyo coda. Maadaama Jubbaland ay diiday iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu si cad u diiday in dalka xilligan uusan aadi karin doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay muhiim tahay in dhinacyada shirka ka maqanna ay kasoo wada qayb galaan, islamarkaana doorasho dadban la aado. Dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayday in qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ay markaasi geyso ciidamo ayaysan u suurtagelin, maadaama Jubbaland ay dagaal adag kala hortagtay, islamarkaana lagu jibiyey qorshihii markaasi ciidamo lagu geyn lahaa qeybo badan oo ka tirsan ee gobolka Jubbada Hoose. Balse haatan dowladda federaalka oo u wareegatay gobolka Gedo ayaa waxaa markaasi wasiirkeeda arrimaha amniga, Wasiir Fartaag, oo ku sugan in muddo aba gobolka Gedo, ay markaasi u wakiilatay in odayaasha dhaqanka gobolka Gedo uu ku qanciyo in halkaasi laga dhiso maamul Jubbaland ah oo kumeel gaar ah, dowladda federaalkana ay aqoonsato lana shaqayso. Marka laga soo tago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku dhisto maamul cusub oo kumeel gaar ayaa haddana waxaa jira caqabado badan oo hareeyay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo, odayaasha gobolka Gedo waxay ku adkeysanayaan in maamulka cusub ee kumeelgaarkii la dhisayo hogaamiye looga dhigo shaqsi kasoo jeeda gobolka Gedo ama beesha Mareexaan, haddaan si cad u sheegnaba, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in maamulkaas ay hogaamiye uga dhigto shaqsi lahayb ah madaxweynaha hadda Jubbaland ee Axmed Madoobe, si ay markaasi odayaasha ee dhaqanka beesha uu Axmed Madoobe kasoo jeedo ugu qanciyaan in shakhsiga Jubbaland ay la rabaan inuu yahay shakhsi beeshooda ah oo targetka uusan ahayn in beel xil laga qaado beel kale loo dhiibo. Maadaama qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha odayaasha gobolka Gedo ay iskhilaafsan yihiin, waxaa loo arkaa inay tahay caqabad weyn oo ku horgudban howlaha iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka ay ka damacsan tahay Jubbaland. Jubbaland dhankeeda si adag ayay uga hadashay warmurtiyeed ka soo baxay, aan iraahda war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland u magacaaban. Waxaa markaasi si cad loogu sheegay in dowladda federaalka ay waddo qorshe ee kasoo horjeedo xasiloonida gobolka, islamarkaana dowladdu ay ka waantowdo in colaad hor leh ay ka abuurto gobolka. Waxayna ku eedeeyeen in dowladda federaalka ay waddo dagaal beeleedyo iyo sidoo kale isku dhac dhexmara beelaha walaalaha ah iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Jubbaland digniin culus ayay barnaamijkaas ka soo saartay dowladda ay damacsan tahay. Sidoo kalena waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka in ay markaasi khalkhal gelinayso ammaanka deegaanada Jubbaland ee nabadda ah. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo in muddo aba isna ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, ayaa waxa uu maanta kulan weyn uu la qaatay guddi dhowaan uu magacaabay oo ka kooban ilaa 7 xubnood, kuwaas oo ka shaqeyn doona ayaa layidhi abaabulka iskudubirididda iyo qorista ciidamo cusub. Waxaana loo arkaa qorshahan inuu yahay in Jubbaland ay awood ciidan kaga hortagto qorshe walba oo dowladda federaalka ay la damacsan tahay gobolka Gedo.
Waxaana guddiga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta kulmay ay ka wada hadleen ayaa la yidhi, sida lagu baahiyey bogga telefishinka ku hadla afka Jubbaland, ee dardargelinta howlihii markaasi loo magacaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan wadda qorshaha in maamul kumeel gaar ah loo dhiso Jubbaland, kaas oo ka madax bannaan maamulka ka arrimiyo deegaanada Jubbaland haatan ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qudhiisa shar yaro markaasi ma dhigayo oo dowladda federaalka waxaa xusid mudan inuu uga adkaaday deegaanka Raaskambooni oo ciidamo xooggan dowladda ay geysay, haatanna gobolka Gedo dhinac uu kagala dhagan yahay, islamarkaana tallaab walba ay qaado tu lamida uu qaadayo, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay nin fahamsan qorshaha dowladda federaalka oo aan loo gaban karin. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya, haddaad dhamaysatay, dowladda federaalka Soomaaliya ma ku saxan tahay in maamul kale oo kasoo horjeeda kan Jubbaland ay dhisto? Mase kula tahay haddii qorshahan uu u hergeli waayo oo uu socon waayo in wadahadal arrinta ay u bedeli doonto oo ay ku qasbanaan doonaan in ay tagaan magaalada Kismaayo lana heshiiyaan Axmed Madoobe? Fadlan qaybta faalada noogu reeb fikirkaaga haddii aad dhamaysatay muuqaalkan.